Degmo-xeebeedka Hobyo ee Galmudug ayaa wajahaysa khatar horumar la'aaneed, iyadoo dabka ka kacay dhowaan uu muujiyay baahida adeegga aasaasiga ah. Dabka dhowaan ka kacay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee Galmudug, kaas oo si weyn u saameeyay ganacsatada deegaanka, ayaa si dhab ah u muujiyay heerka liidata ee adeegyada aasaasiga ah ee degmadaasi ku sugan tahay. Warbixintan waxay ka dhalatay dareen walaac leh oo ku saabsan xaaladda Hobyo, taasoo sabab u tahay awood darrida maamulka ee degmada iyo kan Galmudug ee ku fashilmay in la helo xitaa adeeg dab-demis ah ama qalabka ugu yar ee lagu yareyn karo halista masiibooyinka degdega ah. Hobyo waa degmo xeebeedka ugu muhiimsan ee Galmudug, waxayna caan ku tahay inay tahay isha ugu weyn ee dhaqaale ee maamulka Galmudug. Waxaa socda dadaalo maalgashi ah oo la xiriira dekedda Hobyo, taasoo haddii la horumariyo Galmudug u noqon karta il dhaqaale oo rasmi ah. Balse nasiib darro, halisaha horumar la'aanta ah ee degmada ayaa ku sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Inkasta oo ay degmada Hobyo leedahay fursado badan sida dekad istaraatiiji ah, xeeb dhaqaale leh iyo dad ganacsiyo badan ku howlan, haddana wax horumar la taaban karo ah looma samayn adeegyada muhiimka u ah bulshada sida caafimaadka, bilicda degmada, garoon diyaaradeed oo casri ah iyo dabcan dab-demis rasmi ah. Dabka dhowaan qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Hobyo ayaa sabab u noqday khasaare baaxad leh oo soo gaaray ganacsatada, kuwaas oo marka horeba ku noolaa duruufo adag oo la xiriira xaaladda dalka. Lama helin wax gurmad degdeg ah oo maamulka degmada Hobyo ama kan Galmudug ay siiyeen dadka khasaaruhu ka soo gaaray dabkaas. Lama hayn gaari dab-demis ah, booyado biyo ah ama agabyo fudud oo wax loogu qaban karo xaaladda degdega ah ee degmada Hobyo. Maamuladii kala duwanaa ee soo maray degmada Hobyo ilaa kan maanta jooga midna iskuma howlin in degmadaasi ay hesho gaadiid dab-demis ah ama xataa qorshe u diyaar ah oo looga hortago musiibooyinka dabiiciga ah. Waa arrin walaac leh in degmo lafdhabar u ah dhaqaalaha Galmudug aysan weli haysan adeeg dab-demis ah, taas oo shacabka halis weyn gelinaysa mar kasta oo dab kaco. Bulshada Galmudug waxay muddo dheer naawilaysay in Hobyo noqoto degmo horumarsan, la jaan qaadaysa horumarka laga filayo dekedaha laga dhisayo dalka, balse fursaddaas ayaa sii lumaysa iyadoo maamulka gobolka iyo kan degmadaba ay ku guuldareysteen hoggaan dhab ah oo shacabka u horseeda horumar. Waxaa muhiim ah in maamulka Galmudug iyo kan degmada Hobyo ay si degdeg ah u wajahaan xaaladdan, kana gudbaan hadal iyo qorshe been ah oo sanado badan lagu maawelinayo shacabka Hobyo. Degmada Hobyo waxay mudan tahay in la maalgashado, la difaaco, lana dhiso. Haddii kale halista masiibooyinka dabiiciga ah iyo horumar la'aanta adeegyada aasaasiga ahi waxay halis gelin doonaan mustaqbalka degmada iyo guud ahaan Galmudug.